Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isalaamaya dhammaan asxaabteeda reer YouTube meel baa joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mar kale sheekooyinkeenii, barnaamijyadeennii iyo waxyaabaha arrimaha ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda. Maanta sheekadeena waxay ku saabsan tahay ama barnaamijkeeda wuxuu ku saabsan yahay arrinta Hodan Online oo sidaa social media u haysatay, oo maxaa la dhahaa, dad badan ay soo, maxaa la dhahaa, commentiyaal kasoo bixiyeen, dad kalena ay YouTube-ka, ani waxaan ku arkay Facebook, meeshaan ku arkay inaan sheega waay, Facebook aan ku arkay ay dad badan soo qaateen, ay maagayaan, kuwo wax ka sheegayaan. Commentigana dee haba sheeginba, haba sheeginba commentiga sida loogu rifaayo, baalaha looga rifayo gabadhaas. Waxyaabo, maxaa la dhahaa, waxay isugu jiraan kuwo dad si fiican ugu nasteexeynaya oo wax wanaagsan u sheegaya, iyo waxay isugu jiraan dad caynaya oo waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, awalba ninka ogsiyon baan ku gashay oo inuu kusoo dhoofiyaa rabtay. Kuwaasaa ugu liitay commentayaasha. Waxaan ugu khayr badnaa oo ugu wanaagsanaa commentayaashaan soo arkay, maxaa la dhahaa, dadka dhahaya sidaadii horaa kuu wanaagsanayd, maxaa la dhahaa, gabar waxaa lagu ahayd sharaf lagu bartay, sharaftaadii baa kuu wanaagsanayd. Waxaa kaloo commentayaasha ku jirta, ma raba inaa idin tusiyo oo ay, maxaa la dhahaa, because meel walbay yaalaan, waxaa uga baahantihiin inaa idin tusiyo ma ahan. Markii dambena iyada soo hadashay, waxaa ku jirta wax walba, wax walbay ku hadleen dadku, wax walbay ku hadleen. Marka dadku waxaan rabaa marka saddex wax inaan wax ka dhaho. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho dadku waxay leeyihiin iyo siday Hodan u arkeen. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho oo labaad, maxaa la dhahaa, Hodan baan rabaa inaan wax dhaho iyadana oo aniga fikirkayga ahaan aan kala hadlo. Iyo waxaan rabaa inaan arko indhaha bulshada ku aragtayna baan rabaa inaan u sheego. Marka maxaa la dhahaa, marka horta indhaha bulshada ku aragtay baan ka bilaabaya. Horta bulshada indhahay ku aragtay Hodan waxa waaye, indhahay bulshada ay ku arkeen waxa weeye, shalay waxay arkeen gabar marasalaad xiran oo u sheekaynaysa oo marwe ah oo qurux badan oo sharaf leh oo shacni iyo wanaag ka muuqdo ya bay arkeen, oo ay, maxaa la dhahaa, la dhibaatoodeen markuu ninkeeda dhintayna la ooyeen oo usoo tacsiyeeyeen oo, maxaa la dhahaa, si fiican dadka ugu aniga marka anigoon aqoonin oo social media uun ku arkay baan waxaan ku jiray dadka youtuberadii dee masaakiinta ahay oo yaryaraa markaa soo galay YouTube-ka, dadkii u tacsiyeeyey baan si niyad oo Ilaahay ila ogyahay baan ugu tacsiyeyey. Markii dambe oo la maagay oo la yiri way qoslaysaana, ninkeedii oo dhintay bay qoslaysaana, si niyad oo Ilaahay ila ogyahay baan maalintaana uga soo hadlay. Haddana waxaa Ilaahay hortiisa Ilaahay markhaati gashanaya, idinkana idin markhaati gashanaya, in sida qalbigayga ku jirta oo aanan waxbana Hodan aanan Hodanna ka baqayn, aanan Hodan suubaa salaaxayn, oo sida Ilaahay ila ogyahay inaan idiin sheego oo waxa fikirkayga uu yahay. Dadku horta indhahaasay ku arkeen. Waxay ku arkeen gabar marasalaad xiran, sharaf badan, marwe ah, la qabo, haddana halkaas dadkii kala hadlaysa oo bulshadii wax usoo gudbinaysa. Waxay doonaan ba ahaadaan, wax bulshada ka dhex dhacay iyo sheekooyinka adduunka ka dhaca, indhahaasay dadku ku arkeen. Waxa dhacay, geeri baa timid. Geeridii markay timid, odageedii baa dhintay. Dadkii indho kale ku arkeen. Waxay dhaheen gabadhii noo sheekeyn jirtay waxa weeye odageedii baa dhintay. Si xad dhaafa oo aan kala har lahayn bay ugu soo tacsiyeeyeen Soomaali. Waxa afka Soomaaliga luqadan ku hadlay ku hadla oo Soomaalida ah, afka Soomaaliga ma la dhihi karo, ma jecli ereygaas. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan si kal iyo laaba bay ugu soo, maxaa la dhahaa, tacsiyeeyeen, ugana xumaadeen geeridii ku dhacday oo, maxaa la dhahaa, odageedii dhintay, Allah u naxariistee. Kaasi waa indhihii labaad. Indhihii saddexaad bay ku arkeen haddana dadka maaragtay, waxaa la yidhi dariskaaga waa ilaalo aan laguu dirsan baa la yidhi. Indhihii saddexaad ay ku arkeen waxa weeye ninkeedii oo 2 maalmood mootan bay waxay damacday inay YouTube-ka soo gasho. Waxaan sheegayo dhan wax beena kuma jiraan, kulli waa clear, qof walbana wuu ogyahay, hal xabo beena oo wallaahi baana ku darayay. Ninkeedii oo week mootan ama 2 week mootan bay damacday inay YouTube-ka soo gasho oo sheekooyinkii sii wadato. Wixii commenti lasoo qoray YouTube-kii hore aan videogii hore aan kaga hadlay baa arki doontaan. Waa discuss gareeyeen, waxay dhaheen, waxaan dhahaa, maxay usoo gashay, ninkii muxuu u dhintay? Adigu waxay ka hadleen reerka ninkii dhintay, Allah u naxariista marxuumkii, gabadhii iyo afaaraheedii bay galeen, siday doonaan bay usoo hadleen. Marka anigu waxaan u arkayay Hodan in lagu xadgudbay oo la yiri waa oo la maagayo gabadha oo baalaha laga rifay baan u arkay. Laakiin waxay dhaheen waxay markaa dadku arkeen baa hadda la arkay haddana. Sidaa ma la arkay? Ma deg, ma la kala degay oo gabadhii ma iska baaqatay oo wixii video YouTube-kii wixii ma ka hartay, waraysyadii badnaa ma yaraysay, asaydii baa ka dhacday haddana. Indho kaley ku arkeen. Waxay ku arkeen doorbiinay wataan dadkan oo maxaa la Soomaalida doorbiinay wataan. Soomaalida dad laga baxsan kara maa, waa dad imtixaan ah oo aynaan arkin oo aboor ah, aboor weeye. Yaa doorbiinay qaateen. Gabadha maalintii asaayada ka dhacday bay xaflad aroos bay u ekayd, macnaha qof aroos u yimid oo kale bay aniga indhahayga waay, iyagana waa ku arkeen indhahaas. Anigu kama hadlin, dad badan baa ka hadlay, iyadoo qurux badan oo libisan oo xaragoonaysa oo, maxaa la dhahaa, meeg u marsan yahay oo dhar taash u eg xiran oo, maxaa la dhahaa, ooyeysa oo dhehaysa ninkayga waa jeclahay.
Kaasay ku arkeen. Haddana maalintaas way maageen, waa arkay, waxbay ka sheegeen, YouTube-kaa la geliyey, meel baa la geliyey, maxaa la dhahaa, Facebookaa la geshay. Iyadu ma hadlin maalintaa. Haddaa la arkay iyadoo diric xiran oo gabsaarta halkan u saaran tahay. Qof walbuu arkaa u malaynaya, qofka ay ka dhergsan, qof walbuu ka dhergsan yahay oo gabsaarta halkaa u saaran yahay oo cayaaraysa. Dadkii waa la kaceen. Marka dadku waxaasay arkeen, isbeddel baa ku dhacay dadkii. Marka indho kaley ku arkeen Hodantay yaqaaneen maahin, indho kaley la soo baxeen, waa maageen. Iyadii waa carootay, waa soo caytantay, waa xanaaqday. Waxay tiri: "Dadka qaqaawan maa la hadashaan? Anigu ma qaawaniye." Ya marka waxaan rabaa bal fikirkayga marka rabaa inaan idin siiyo. Aniga indhahay ku arkeen yaa la mid baan ahayoo qayb ka mida waa ku arkay. Haddaan dhaho Hodan waa fiican tahayoo sax bay tahay, been baa idin sheegay oo wallaahi oo tallaahi Hodan way khaldan tahay waxyaabaha qaar. Hodan way khaldan tahay waxyaabaha qaar. Diric waa la xirtaa, ceeb ma aha. Aroos waa la tagaa, ceeb ma aha. Sidaa isu walaaqayso kalaa isu walaaqaa, ceeb ma ahan. Anaa isu walaaqa oo haddaa rabtaan idin tusaya sidaa ay u labisan tahayna u labisan oo waxaasoo dhammi i qaawan yihiin oo saa u lalaya ya baan ku jiraa meel walba oo Facebookayga xitaa ku jirta. Ceeb maaha, waa la labistaa, aroos waa la aadaa. Laakiin waxa meesha yaal waxa waaye, mataqaanaa, ninkii ku qabay baa 5 bilood mootan. Hodan waxay noo caddaysay sheekadii nimanka ahayd, maxaa la dhahaa, geerida haween guud la firo iyo guursi laga qaad, geerida nimanka guud la firo iyo guursi laga qaad bay Hodan samaysay wax la dhaho. Yaa aniga marka fikirkaygii baa weli socdayaa, ha isku qaldinina. Wixii hore idiin soo sheegay waa indhihii dadkii markii hore ay ku arkeen, mar labaadkii ay ku arkeen ninkeedu dhintay, mar saddexaadkii ay ku arkeen markii asaayada laga dejiyey. Saddex indhood bay dadku ku arkeen. Aniga fikirkaygiyaa socda. Marka anigu gabadhaas markii hore waa laygala khaldanaa oo waxaan lahaa gabadhan waa gabar isku buuqsan, ninkeedii maxaa dhahaa wax walba u ahaa uu ka dhintay, weelka u ahaa. Markay ka baxdaa la arki doonaa. Markay ka baxday, aniga sawirkii aan markii u horreysay ka arkay, been idinma sheegaayo, iyadoo wax taash u eg xiran, dhar cadcad xiran oo xaflad ooyeyso dhehaysa ninkayga waa jeclaa. Hodanay, warkaasi been uu egyahay. Ninaad jeceshahay gadaashiisa sidaa ma aad samayseen. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi baanan been kuu sheegay, wixii qalbigayga ku jira waaye. Maalintii aan arkay baan niyadda ka iri. Dee jacaylka hadduu si kale yahay, jacaylka idinka haddaa nooc kale u taqaanaan, Hodan hadday nooc kale u taqaan, gobolkay ka timi haddii nooc kale looga yaqaano, ma garanayo. Laakiin aniga jacaylka aqaano, yaa jacaylka qof kula nool oo nolol kula wadaagay oon aqaano oo dhulka hoostiisa galay oo 5 bilood mootan oo jirkiisii dhammaanin, yaa intaa eyelash soo xirato oo make up soo marsato oo sidii arooska usoo labisato oo qaadato, maxaa la dhahaa, tissue mahaye, oo tissue qaadato tiraahdo ninkayga waa jeclaa. Waxaa jacayl lama dhaho. Qofkaad jeceshahay waa qof kugu dheer, waa qof qalbigaaga ku dheer, waa qof aad ixtiraamaysid, waa qofaad ka muddo badan ka fekeraysid. Qof dhaqso lagu ilaawi kara ma aha. Haddii aad kala tagtaanna oo aad jeclaydna, dhaqso laguma ilaawi karo, waa wax badan baad tebaysaa. Haddii, maxaa la dhahaa, aad uu dhintayna kaba sii daran, oo qof noloshaada ku weyn oo aad isku fiicneedeen oo dadka dhankaaga dhow baa weyday. Marka aniga indhahaasaan ku arkay maalintii koowaadaan arkay oo ay lahayd ninkayga waa jeclahay, beenteed waayaan dhahay. Been idiinma sheegaya, mogtahay, been waayaan dhahay. Qof la jecel yahay gadaashiisaa lama sameeyo. Waa baxday, holiday bay aaday ama maxaa la dhahaa, carruurtii bay hooyadeed iyo waxaas u qaaday, u kaxaysay. Indho kaleaan ku aragnay Hodan. Mara salaadii iyo dharkii iyo asturnaantii wixii aan ku naqaanay halkaasay dhigtay. Waxay samaysay TikToka dadka cayaaroo kale, gabdhaha cayaaroo kale bay soo samaysay. Waa la cayaari karaa, ceeb ma ahan. Waa la dhaansi karaa, ceeb ma aha. TikTok waa la kala kacsan karaa, still ceeb ma aha. Intaba waa sameeya anigu. Hadda ma cayaar, laakiin aroosyada ay markaan tago waa la iska cayaaraa, waa la iska enjoy gareeya. Aniga I don't ma dadka ma ihi kasoo horjeeda hebel ma cayaari karo, hebel ma libsan karo, hebel dibci karo, ma ihi dadka sa. Anaaba xirta, anaaba cayaara, anaa arooska aaday, inkastoona u badnayn. Laakiin maxaa khalad ah? Ninkaagiyo hadda dhow dhintay sidaa samee, adigoo xijaaban oo qurux badan oo marsalaad xiran oo maxaa la dhahaa, maasha Allah ah baa dadka hor imaan jirtay. Hal mar 360 degree bay wareegatay Hodan. 360 degree bay sidaa u wareegatay. In 5 months bay saa u wareegatay. Halkaa waxaa laga dhadhansan karaa, halkaa waxaa laga arki karaa wax ixtiraama inaysan u hayn ninkaa dhintay oo ay guurka iyo meherka iyo gogosha ay ka dhexaysay. Been idinma sheegayo, wallaahi been idin waa fikirkay, waa sidaa aniga ka cintiqaaday markaan arkay gabadhiyo saa u labisan oo saa bahalki ah. Sanadkoo xitaa waa layska dhuuntaa, hal sano meelahaas waa layska dhuuntaa. Nimanku waa bahal, waa ogahay, waa ku shukaansanayaan. Hadalladeeda waxaa ku jiray haddeeraa guur la iila diyaar yahay. Waa lagula diyaar noqon karaa. Raggu waa bahal, nin dhintay shaqadooda ma aha. Gabar qurux badan way guursanayaan, gabar guur diyaar u ah waa guursanayaan. Hooyo ilmo yar haysataa tahay adiga, waa ogahay. Laakiinse waxaa la rabay Inaad ixtiraam iyo geerida, macnaha aad qofkay dhintay aad ku ixtiraamto oo aad xitaa sanadkoo xitaa gabato, yaa sanadkoo xitaa ilaa geeri baa dhacday, waa masiibo, moogtahay? Masiibooyinka dadka ku dhaca kuwo kamida weeye. Halkaas waxaa moodaa inay xaqiiq noqonayso. Maxaa la dhahaa, waxba kama gelin ninka. Ninka weyn buu ahaa, she doesn't care, waa iska guursatay, opportunitygeeday ku raadsatay, interestay ku gashay. Hadalkaasaa run u ekaanaya, ani ma dhahayo, laakiin dadkii qorayay sidaasaa run u ekaanaysa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa qaybta waa jeclahay baan ka hadlayaa, wax ka jira ma jiraan. Qaybta waa jeclahay, haddii de jacaylka laga yaqaano xaafadaha magaalooyinka ka timi, haddii jacaylka sidaa looga yaqaano, yaa anigu jacaylka nooc kalaa u aqaanaa, absolutely nooc kalaa u aqaanaa. Yaa jacaylka waxaan u aqaanaa weliba anigu ani Xamaraan ka imid, yaa halkaasaan ka imid, ku koray, wax kusoo bartay, dugsi sare iyanoo ah baa qabti dhacday. Halkaas jacaylka wuxuu yahay sidaan u aqaan maahayn, si kalaa ii tusisay in 5 months. Marka aniga intaa indhahaasaan ku arkay, dadkuna indhahaasay ku arkeen. Waxaa tala ah marka, maxaa tala ah? Waxba ha caytamin dadkii iyada soo caayaysa arkay. Dadku waa dadkii shalay ku dhinac taagnaa, waa dadkii ku support garaynayay, waa dadkii maxaa la dhahaa, kuu tacsiyeynaya weeye. Hodanay, yaa waxaan rabi lahaa inay si gaara iila soo xiriirto, haddii ay, maxaa la dhahaa, ila soo xiriiri karto. Waxyaabo khaasaan ba ka rabay oo iyada ku saabsan baan rabay. Haddii ay ila xiriiri karto, ay iga gaarsiin kartaan, iga gaarsiiya. Kuuma sheegaya been inta aan meesha ka idhi, waa wixii aan kaa arkay oo niyaddayda ku jiray. Wallaahi baan been u sheegin, aanan u haysanaynin. Yaa halkan baa laga arkay. Waxaa la yidhi nin durbaantoobay cilaaq dalbay. Qofkii social media halkaa laga arko, halkaasaa lagala hadlaa. Dad baa waxay leeyihiin adhowtoole waxbaa lagu raadinayaa. War waxaan ku raadinaya waa ka qurux badanahay, waa ka ladanahay, waa ka fiicanahay sidaa moodeysaan iyo inaan halkaa lacag ka raadiyo. Laakiinse sida dhabta ah oo niyadeyda ah baan ka hadlayaa, wixii anigu aan arkay iyo wixii dadku ay arkeen iyo siday iyadu aragtay. Dadku saasay kuu arkeen, Hodanay, aan kasoo hadlay. Anigana maalintii asaayadu kaa dhacday baan arkay. Dadku hadday arkeen, laakiin aniga maalintii asaayada kaa dhacday baan arkay sawirka dhabta iyo pictureka dhabta ah. Hadda waxay ku doodaysa Hodan, anigaa idinka jecel, ninkayga ammaan siiya. Waa dhintay ninkaas, Ilaahay u naxariisto. Isaga ma isaga horta in lasoo hadal qaada maba ahaba, laakiin adiga dareenkaaga in laga falceliyo waa tahay. Sababta waxaa noo sheegtay qof kugu weyn, qof aad jeceshahay, qof aad, maxaa dhahaa, nolosha meel weyn kaaga yaalay. 5 bilood kadibna waa ku aragnaa qofkaa tahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad caruurtaada korsato oo isdejiso. Ilaahay ha ku dejiyo, Ilaahay ha ku xafido. Koley dee qalbi jabsan iyo qofaa u muungaraynaysa aniga kaama arko, laakiin wax sida aan kaa arko, qof sidii meel ku xirnaajiyo kaleo hal mar soo fakatay oo kaleeto baa u dhaqmaysaa. Marka intaasaan leeyahay gabadha, maxaa dhaha, wixii dembi Ilaahay iga cafiyo. Intaa waxaan u leeyahay because wixii iyadu ay tiri iyo wixii dadku yiraahdeen baan arkay iyo sidaan aniga u arkayay. Ma raba inuu idinku dheero, aad baa idiin salaamaya. Maxaa dhaha, Hodan Online waxaan leeyahay Ilaahay ha ku wanaajiyo, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku dejiyo. Qofkii lagugu arkayay bay dadkani rabaan. Indhahay kugu arkeen iyo indhahay kugu arki jireen iyo kuway hadda kugu arkaan baa kala duwan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ku dejiyo, Ilaahay ha ku xafido. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Intaasaan saaka usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogana